Ma la arkaa waqtiga fiiris aa weydiinayay.
Sugan akhrine. Abow, sabtida rabaa in aan baxo, ii samee marka. Abow, tigidh ma ii heshay in adeer?
Waa 12-kii Juun.
Codka muxuu kugu soo duubay codadka? Muxuu ku leeyahay?
Codkaas taleefon kale ka daara ma hayo.
Xidho.
Waxa weeyaan wuxuu igu dhahay codkaas waxaa joogaa waxaan joogaa buu igu dhahay, safar baa ugu jiraa baay, wax saas buu igu dhahay.
Haye.
Oka.
Waana labiyo tobankii.
Waa 12-kii Juun.
Aa, anigana 12-kii Juun waxaa ku dhahay maalinta Sabtida rabaa inaa baxa baa ku dhahay, maalinta Isniintana waa soo baxay.
2 casho kadib baa baxday.
Haa.
Marka waxbaba kuma soo dirin warqadaha ka hooseeya waa noocma, maxay odhanayaan?
Hadda Julay baa lagu jiraay.
Waa niisoo sawirayaa.
Wallahi natar waa laga maskax badiyey wallahi seenibe.
12-kii Juun iyo waxaa lagu jiraa iyo caawa.
Natar waa laga maskax badiyey seenibe.
Waa bil 4 beri dhiman.
Ya.
Waa bil 4 beri dhiman.
Wallahi gabadhan ha loo kaco, wallahi bilaahi waa miskiin say la tahay. 15-kii bisha Juun waa maalinkan ka degay aniguna Malaysia. Waayahay, 15 halkaasa.
Waa bil 4 beri dhiman, awow.
Iyo ha, waa bil 4 beri dhiman. Intaa gudaheeda oo wiig baynu moodayna wixii oo intaa gudaheeda qof waa kusoo dhiman karaa.
Waana sax. Waana intay waana intay Muqdisho joogto.
Waa inta ilmaha ku dishay.
Waa intay Muqdisho joogto, way saxan tahay. Ha, bisha caawa ma 11 baa?
Inantaana ila saxan aniga.
Caawa waa 10, xagaa noo waalaysaan? 9 ba eede, beri waa 11.
Caawa 10 dee.
Sug marka.
Caawa 10 miyaanay ahayn?
Haa dee, 14-kii Juun iyo 10-kii Julaay weeye, bil 4 beri dhiman waaye. 4 beri baa 30-kii cisho ka dhiman.
Oo dadka annaga saacadda nagu khalday, maxaa sugan anagana waqtiga bishii.
Fiiri, waxaa ku tusayaaye, mii jeedaaniin?
Haa. 11 annaga weli nooma dhicine, bal suga, bal uurka intii uurkaa la xisaabinaya.
Ha, may caaway noqonaysaa?
Warqadaasaa ka horeysay wuxuu igu dhahay tariin baa saaranahay, waa ujeedaan ka dambeysaa dhehe, wax kaloo ka dambeeya waa soo saaraya haddaa rabtaan.
Okay, tareenkuu kuu sawiray, wuxuu ku yidhi markaa sidaas wax lacaga kuuma soo dir.
Ay, iska daa, iska xidho.
Marka yaa lacagta kuu soo diray?
Sug, waqtiga aa lacagta weydiisto lambarkayga u qoray baa soo saarayaaye.
May lambarkaaga ummadoo dhan baa kugu soo jabaysa, iska daa.
Maya, lambarkaaga ha soo saarin.
Ha soo saarin, ha soo saarin.
Way ku xiran tahay. Sug, ma arkayaa.
Ha, 12-kii Juun miya? 12-kii Juun hadday tahay, 2 beri baa bishii ka dhiman already, waa iska buuxdaa.
Hala arka wixii la arkay, fiir ibalaari hala qorto wixii la qoran ibalaari ba waxbaa ku tusaya. Anu runtaan jecla, ma jecli been.
Maya, lambarkaaga fiiri, soo jar.
Maya, lambarkaaga qari. Waa Waa 2-dii Julaay.
Haa, soo ma jeedid 2-dii Julaay?
Ah, waa 2-dii Julaay.
Lacagta
2-dii Julaay miya?
Ha.
Haa.
Waa markaad lacagta weydiisatay kuu soo diray.
Ma habeenkaa lambarka igu qoradhe, lambarka igu soo dir lacagta.
Okay, 2-dii Julaay baad Xamar u baxday miya?
May, lacagtii oo la waxa ka hadlaya $70.
Haa, 70-kii dollar oo kuwii kuu soo diray Obama.
Haa weeye waxa lambarkayga habeenkaas u qoray.
Markaa tigidhkana waxaad weydiisatay 12-kii Juun, wax tareen baa saaran ku yidhi, waxba kuma siin.
Haa.
Ninka ku siiyey lacagta tigidhka kaa bixiyey waa kuma?
Wiil walaalkayna adeerkaya oo Garawa jooga baa siiyey.
Okay, hadda warka fahanay si fiican. Goormaad Muqdisho u baxday marka tigidhka u goosatay?
Waxaa u baxay Sabtidii baa baxayaabaa ku dhahay, soo maahan? Isniintii baa baxay wiilkan aarka.
Wiilkii tigidhka kaa bixiyey sooma haysid lacagtiisii, taariikhdiisii, lacagtii?
No, waxaas damaasada hadda waa wada dhirday sax, laakiin wiilka waa keeni karaa.
Maya dee ila meel baad ka goosatay tigidhka, sooma haysid?
Haa, boorsada.
Maya, xilligay waxaan rabaa xilligay Xamar aaday. Waxay tiri Maadaama 11-kii, 12-kii Juun ay lacagta weydiisatay ninkaa, isagana imisaad weydiisatay lacagta tigirka kuu jaray Isniin?
Fiiri, dhegeyso, waxaan jartay, fiiri, waxbaa kuu sheegay, waxaan jartay galab baan jartay leefka ah, anoo leef ku jiro fiyo layga duubay. Galabta u socday meesha baa jartay. Galabta markaa jartay Isniin maaqaan waxay ahayd baa u malaynaya, Sabti miyay ahayd?
Taariikhda ma xasuusataa?
Adiga aarka bar walaa qooqaa aarka bar soo mataqaanid waqtiga uu mataqaanaa uu Xamar kasoo degay, isku mar baa kasoo degnay waqtiga.
Laba diyaaradood kala dambeeya saarnaydeen.
Haa, laakiin isku mar bay ahayd, isku maalin bay ahayd.
Isku maalin bay ahayd. Waa aniga kula laba diyaaradood xalay baan sheegaya, anaa sheegayba.
Haa.
Waa la socdaa, waa ka dheregsanaya sheekada.
Aniga qof bini'aadan Waqtiga ma xasuusan karo, soomaa, waqtiga ma xasuusan karo.
Haddaba Saynabey.
Horta arrinta dib baan ugu noqonayaa. Dad ilaah halkaa ka dhow baan la hadlayaa oo aan aada ugu kalsoonahay oo afarta koonaba isaga xaggaa ka jooga. Kolley hadda SMS iisoo dhacaya shandadaan ku kalsoonahay oo isaga ka ag fogeyn, ma garat sheekada. Ee su-aalaha gabadha waxaan u weydiinayana, horta gabadhi intay halkaas soo fadhiisato iyadoo weliba waalidkeed leeyihiin waa ku dilaynaa, halkaa ma soo fadhiisteen oo ma tirahdeen saasaa la saas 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 wiilku yeela. Laakiin Iqra, waxaan ku weydiiyey sheekadan oo dhan markii koowaad maxay ku timid? Isagu wuxuu yidhi layfa furo iga soo furan jirtay.
Maanaha weligay intaa Duufaan leef kasoo furtay ku dhahay waxaas
Sidee sheekadani ku timid? Inta adigu soo fadhiisatay miyaad fardi baxday mise waa lagaa keenay?
No. No, sheekadan waxay ku timaaday habeenkii dhoweyd oo waxa hadal afkayga sababta u furtay oo sharafteyda ugu ciyaaro oo familkayga oo dhan iskaga fogeeya, hadda aysan ii arki karin. Habeenkii dhoweyd uu aan anoo ka wiilka meesha la saaran oo dhahaya, uu idhahaya, "Miyaa kala tagin Duufaan?" Haa, waa kala tagnay. Intuu qolka imaaday buu hadal igu furay, maanaha fiidiyoga banaanka keenay, maanaha kana. Marka waxaa jirta hal fiidiyo, waxaa jirta fiideo habeen intaa mataqaanaa wiilkan uu dhahayo mataqaanaa lacag bay ku sii, lacag buu siiyey habeenka uu dhahayo. Waxaa dhacday wiil walaalkayo adigu aaladan wuu isticmaala, laakiin dadka qolalka imaaday meelaha ma, laakiin lambarkiisa waa kutusaya, sawiraantiis wax walba waa hayaa. Waxaa dhacday waxaa weydiistay lacag $30.
Waan gartay.
Waxaa ku dhahay, "Boo, arrin baa i haysata," baa ku dhahay. Aan waxba kama waxaa ku dhahay, "Boo, arrin baa haysata," laakiin uma sheegin arrinta nolosheeda gudaha ay haysata, uma sheegin. Waxyaalo badan baa ugu baahnaa arrintaas ay haysata baa ku dhahay, "Boo, arrinta ay soo dir." Haye buu igu dhahay. $30 wuxuu iisu diray, $20, 30-kii doolar 10 baa waayey buu igu dhahay. Haye buu igu dhahay baa ku dhahay. Waxaa dhacday wiilkan Duufaanka waa isku dhacdhacsaneen oo xoogaa adiga dagaal iyo waxaas xurguf baana dhex taalay. Waxaa sameeyey habeenka habeen baa waxa is dhahay xoogaa mataqaan intaa ka farfarxi oo mataqaana wax meel hadiyad baa usoo gaday, meel cashaa baa ku casuumay. Waxaa sameeyey hadiyadda usoo gaday, meesha cashaa marka ku casuumay, xoogaa usuka waa isku dhacdhacnay, kuma imaanay, wax saas buu igu yiri.
Waan gartay.
Adigu gabar ila socotay oo la hadashay baa waxay tiraahday, "Dumaash wuu imow." Wuu imaaday. Meeshaas cashada aan joognay, hadiyadiis meesha waxa markaa ku siinaya fiideo una aan toorto xuna aa jarayo afka u gelinaya oo loo malaynaya inaa mataqaana waxyaalo khaldan ku sameyna meherada dhexdeeda. Fiideogaas baa waxaa la sameeyey, fiideogaasa wax banaanku ima, macnaha waxaa la keenay aaladda oo waxaa lagu yahay Iqra habeenkii waxaa lagu soo dulqoray habeenkii waxaas waxaa lagu sameynayay waa kana. Marka aniga waxaa ku dhahay gabdhaha anoo leef ku jira ii yimaada, "Iqra, fiideogaasa lasoo saara banaanka, yaa soo dhigay?" Waxaan ku dhahay, "Duufaan iyo aniga iyo gabadhaasi wiilka la socday habeenka mooyaane cid kale ma heenin. Haddii qof soo dhigtana Duufaan baa soo dhigay, hadduu dhaho ma soo dhigina dee waa meesheeda." Anoo iska hor ordaya oo ya.
Waa siduu sheegay maanta, haye.
Haa, marka waxaa dhacday anoo qol bana, anoo labada habeenimo meelaha tagay, anoo meel iska hor ordaya baa wiil qolkii qabsaday, Jaarli wiil la dhaho qolkiisaa qabsaday, uu isoo qabtay, "Dumaasheeta waa fiicana, maxaa adiga dumaashiga ku kala tagtay?" Waxaas igu yidhi. Waxaan ku dhahay noloshii baa dhamaatay, micnaha dee qof rabitaankii baa kasoo dhamaaday dhankiisa baa iri gawdhe.
Marka anoo sheekada ku jiro meesha soo qabsaday, maxaa dembiga dushayga saartaa? Goormaa fiyo soo qarxiyey? Goormaa fiyo kurbo? Adiga maadan soo qarxi, ani adaa soo qarxiyey kuma lihi, laakiin hadalka ha igu badinin. Ani adiga hadda waxba nagama dhexeeyaan, wiil walaalkay baa tahay, mana rabo waxyaalo badan inaa anigu afkayga kasoo baxaan. Wuxuu galay sheeko ah qabiil iyo famil iyo waxaasuu galay. Markaa arkay inuu dulmiga dhan dusha iga saaray, anna afkaa furtay, waxba ma qarinin.
Okay, hal mid ma ku iraadaa adigoon iga xumaanayn? Haddaad arrintaasoo dhan intaad xidhxidho, waxan oo dhanba iska laabto ood faraha ka qaado, adiga see kula tahay?
Ana horta waxba ilama ahan. Awalna waxba kuma helin, haddana waxba kule. Dadka ceebteeda ogaadeen bes. Dee marka dhibaatada i haysata baa waxay ahayd keliya beenta layga sheegayay inaan dadkan aan u sheego inay run tahay. Wax kale oga baahanayna ma jirto, okay?
Okay, eeg, the more aad sii hadashid, the more ay dad kale ku meesha soo dhex galaan. Mar walbaahi dad baa imanaya, kuwo kalaa imanaya, sida hadda kuwo kale u yimaadeen oo u dhaheen yacni annagaa hayno codad, annagay nala dhalatay. Kuwo kalaa soo baxaya, sheekadu waa kugu sii daba dheeraane, adigana stress badan baa sii qaadaysaa, ma garatay? Because of maadaama noloshaadiiba ka hadashay oo wax walbo adig kugu saabsanaad ka hadashay, waxaa imanaya dad badan oo adiga view kaa dhex arkaya oo they don't care waxa adiga ku haysta iyo dhibaatada ku haysta iyo waxa ka hadlaysid. Waxan waa TikTok. Imise qof baa iyagoo cadaymahoodii wato oo wax walba lagu sameeyey la dafiray oo iminka howlahaasoo dhan iskaga baxay. Adigu hal mid baa kula gudboon, Iqroy, gabar walaashay uga yar baa tahay, inaad arrimahaagaasoo dhan aad xidho, arrintaana si family ahaana hawshaa loo galo. Family ahaan dee familykaagu qofna hooyadaa way ku dhashay oo iyo gabadheedii oo lug kasii go-an tahay ayay lug dhibaata kaga dhacday leedahay, "War gabadhayda lugta ka jaro, inta kale ii badbaadiye." Aabbahaana wuu ku dhalay, ma fahanti? Dhibaato kugu dhacdayna familykaagu si walba ay kugu xanaaqaan iyo si walba ay u qayliyaan, hadday ku arkaan inaad waxaad ka baxday arrintaadii, xaqaaga u baahan tahay, waxaan oo dhan social media intaa iska xidhid, xaqaagii familykaaga dib ugu noqo. Haddii xaqa ay aad dhibaatada aad sheeganaysid iyo waxaan aad sheeganaysid kulligood ay dhabkaa yihiin, inaad familykii dib ugu noqotid, tiraadid, "Aniga sidaa iyo sidaa iyo saa iyo saasaa la iga galay, sharaftaydiina waxba imaarin, maadaama idinka baqaynad, Soomaali baan la wadaagay, gartayda ha la galo, ninka xaqayga ha la iga soo dhiciyo." Wadanka sharci baa ka jira, meeshaa ku wada nooshiin sharci baa ka jira, dowlad baa ka jirta, maxkamadaa isla martaan.
Sax.
Ma garatay? Because adiga se sharaftaada kusoo noqonaysa waxay tahay waxaan aad sheeganaysid, dhibka aad sheeganaysid, hadduu si saxa, Iqroy, kugu dhacay oo wax saxa ay yihiin, Soomaali ma qancin kartid. Ama run u sheeg ama been u sheeg. Haddaa runta u sheegtidna saaniyad baa lagu leeyahay. Haddaa been u sheegtid oo hadda tiraahdi waxan waa foosta, waa beenna, mar walba ahi waa iska kacaaya. Soomaaliduna waxa way iska cadow badan tahay. Qof aanan ku aqoon ba adiga iska kacaaya. Hadda kumaba yaqaan waxaa tahay, waxaa sheegaysid, meeshaa ku nooshahay, inaadan qadaysid, inaadan qadayn, inaad jiingad degan tahay, inaad taajir tahay, inaad faqiir tahay, waxba iyagu dantooda maa. Nin walbaahi wuxuu isku dhaafinayaa waktigaagu, isku kaa dhaafinayaa, cuntaduu kugu samaysanayaa, waxa weeye quraacduu kugu dubanayaa. Yacni waxa kan entertainment buuba u arkaa. Hadda noloshii waxay noqotayba waxaa la isku dilayaa, maxaa la yidhahdaa, 1000 shilin, 1000 shilin Soomaali, ma garata? Soo marka sharaftaadii intaad dib ugu noqotid, still waa yar tahay, gabar yar baa tahay, 20kii ma gaadhin, hooyaa noqon rabtaa, mustaqbal baa yeelan kartaa, nin baa ku guursan kara, calafkaaga Ilaahay baa haya, bini aadan ma kuu hayo. Sharaftaadu wax laga yaabaa inaad dhaqso kusoo noqoto. Qofna waa qof sharaftiisa burburiya, qofna waa qof sharaftiisa dhista. Inaad familykii dib ugu noqotid, abaayo, taladan ku siinaya waa tala walaaltinima, walaashaa kaa weyn baa ah, social mediahana muddo badan baa ku jiraa, ma garat?
Sax.
Aniga oo social media ku jira, noloshayda khaaskaana waata wataa, waxaa dhacaya iyo waxa la isu sheegaya iyo waxa isbacsanaya iyo nin qaawan oo lasoo qarxiyey, naag iyadii isduubto issoo qarxisay, entertainment baan u arkaa. Waxaasoo dhanba uma arkabo qofkaa waxa gaadhay. Waxaan taaganahay waa qof isagii dhibaatada isgaadhsiiyey, I don't care baan taaganahay, ma garata? Sababtana ma taqaanaa? Waa bini aadankeena saas ah, ma khaldamana waa Ilaahay. Dadkoo dhan baa wada khaldama, qofaan khaldamin ma jiro. Intaana daawanaysaa khalad ku wada dhacay, qofaan khalad ku jirin ma jiro. Qof walba dulmi buu geystaa, qof buu dilaa, qof buu xumeeyey, qof buu jacayl uga baxay, qof buu dhibaato gaadhsiiyey. Waa qof qaar baa waalid caasiya, qaar baa, maxaa la yidhahdaa, waalwaalan oo meesha iska jooga. Soo marka tale waxaan ku siinayaa, walaashay, Inaad intaad iska daysid waxa social mediaha, dadkan qolalka kugu wada shidanaya, ku wareysanaya, ku dhagaysanaya, warka kaa qaadaya, isagii halka ka qaylinayo, because of ninka sharaftiisii buu ilaashtay. Wuxuu ku dhahay waxba ma yeelin. Hadduu wax ku yeelay xataa wuu isberi yeelay oo wuxuu ku yidhi waxba ma yeelin, nafka ma rogin, ma uurayn, ma arkin meelay maraysa, ma arag, gabar aan shalay jeclaabay ahayd, maantana waxa weye dariiq baan ka maray, waxay iga rabta garan maayo, waxay daba dhigay garan maayo ku dhahay. Fiiri, sharaftiisii waa dhowrtay. Inuu khalad galay oo dhan wuu iska beri yeelay. Adigana waxaan kaa rabaa, wax walba aa gashay adiga iyo Ilaahay baa xisaabtamaya, waad gashay, laakiin hal mid samee: waalidkaa dib uga noqo, ugu noqo. Waalidkaa waxay kuu diidaan 100% waa dhibaato. Waalidku wuxuu leeyahay inkaar, wuxuu leeyahay habaar. Haddaad guur uusan kula rabin, nolol uusan kula rabin, wuxuusan kula doonayn, wuxuu kaaga xumaaday waa caquubo. Gurigaasina ma dhisnaado iyagoo run xataa ay la isu siiyo. Waalidka hadduu yidhaahdo gurigaasi ma doonayo inaan tago oo karahsado gabadha, waxa fiican inay guriga waalidkeed karahsado inay kasoo baxdo, sababtoo ah caruurtaaba waxay kaa noqonayaan badhaadhaamin oo caasi kugu noqonaya, ma garatay? Soo marka walaashay, khaladkii aad waalidkaa ka gashay waa gashay, kii aad Ilaahay ka gashayna waa gashay, kii aad ilmo ku dishayna waad gashay. Waxaasoo dhanna waa wax iyo stress uu nin kugu furay, waana dhibaato uu nin kuu geystay. Qofka bini'aadankaa qof waa ka caqli badiyaa, oo waxa weeye qof aad isleedahay adeer anigaygaa kula hadlayo 10-ka caqli igu jiraan isle alleele qof weyn baa tahay, maanta laguma khiyaamayn karaa, berri waxaa dhici karta inuu qof intuu khiyaamiyo jariga tuuro. Bini aadan baanahay oo waxa weeye malaa'ig ma ihi oo aan lay khaldi karin oo waxa weeye khalad qaadanayn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waalidkaa dib ugu noqo. Haddaad leedahay xataa waalidkay ma ogola inaan imay ogola oo waxba iima samaynayaan oo way idilayaan, ani igu soo xir lambaradooda, aniga isii, ma garata? Anaa diyaar ku ah inaan dhabarka kuu dhigto, anaa la hadlaya aabbaha, anaa la hadlaya hooyada. Haddii ay arrintaa diidaan, odayaal baa jira, dad baa jira, xigtaa jirta, ehel baa jira, qabiilaa jira, qof walba dumar baa jira kaala hadlaya, dhahaya gabadha yartaa ah haddii laga caqli badiyay. Waalidkaa way ku ogyihiin laga caqli badiyey, ma garata? Hooyo sinaba gabadheeda iyadoo oo ku rabin oo kule naa iga bax, habaar baad qabtaa, orod iga tag, bay waxaa laga yaabaa habeenkii caawa inay seexan weydo. Inuu aabbahaa jiifsan baa dhici kartaa isagoo ku eryaya oo kule waa ku dilaya oo ku gowracaya. Waalidkaa hadduu caafimaad qabo, maskaxdiisu taam yihiin, caqligiisu taam yahay, waxba kuguma samaynayo, kuma dilayo. Wuu ogyahay ilmihiisa in laga caqli badiyey. That's why annaga naloo ku soo koriyey yaan lagaa caqli badin, noloshaada ilaali, gabar baa tahay, isdhowr, wiilasha hala fadhiisan, qolgooniya deg. That's why waalidku inta badan sidaas u leeyahay, waxa weeye in gabadhiisu u dhowrnaato. Adiga waxaan kaa rabaa, qofka bini'aadanka khalad waa galaa, inaad khaladkaaga intaad saxdo social mediaha qof walbo kaasoo furta, hadduu isagu soo fadhiisto, haddii qof kale soo fadhiisto, haddii daaqad lagaaga yeedho, haddii maanta dhan lagu caayayo, ha u joojin. Tag maxkamadda, tag waalidkaa dib ugu noqo. Waalidkaabaa wax kuu qaban kara, walaa Soomaali baana wax kuu qaban karin. Intay halkaa libaaxya kugu dhuftaan, sharaftaadii meeday? Ma $15,000 oo lagu dul siiyey ama $30,000 oo lagu siiyey, sharafta ma kuu soo celin kartaa? Kuuma soo celin karto. Soo marka waxaad samaysaa, waalidkaa dib ugu noqo, hooyadaa iyo aabbahaa iyo ehelkaaga iyo adeerkaa iyo eedadaa iyo abtigaa, qof cadaalad kuu raadin kara iyagaa kuugu dhow. Ku qof kale oo Soomaaliya oo cadaalad kuu raadin kara, dowladdu intay kuu timaado kuma dhahayso cadaalad kaalay kuu fidiye, kuma dhahayso. Waa inaad adigu intaad u tagtid, dib ugu noqdid, u rukuucdid, tiraahdo waan khaldamay, ama surka iga jaba ama cadaalad naftayda ii raadiya, waa laygu ciyaaray. Qofna ku dili maayo, waa lagu kaxaynaya yaa.
Okay, Ma hadli karaa?
Haa.
Baa horta anuu qof weyn oo maanta family problem iyo xanuun uu soo maray ka kabsan kara ma ihi. Waa mida koowaad.
Waa kow.
Gabadhe, qof walbana familkiisa qofka kale asaga uga aqoon badan. Maanta fiiri, aniga sharafteeday kaba soo tag, waaba naceebaysa, waana bahdishay, wadada waa mari laanay, saasaa noo gashay, meeshaa kugu aragno, shan baa kugu dhufanayna, waa ku dilayna, halka dhig. Laakiin relax, waxay tahay baa runtaa kuu sheegayaaye, dad shalay, nin shalay aad mataqaanaa Aabaha iyo waalidkaaga intaa u wacday oo waqti kula balamay oo ku sugayay in badan, waxyaalo badan oo ka sheekeeya aaladdaa jirta, waxyaalo badan ay kala kulmeen oo u galay adigu famil iyo waxyaalo badan oo cay ay kala kulmeenin. Waxaa halkaa ka ogsoonahay oo ka garanaya waxay tahay familkeyga maanta intaan Xamar ka tago, intaan Booso tago ama Kalkacay tago, inuusa aabahey ama hooyada intay gacantisa ii qabato oo i dhahaysa xaq baa raadinaya ama xaq baa keenaya ma jirto. Runta in laisku sheegaa fiicane. Anigana hadal walba iyo wax walba aa sheeganaya intaa halkaa usoo fadhiistay baahi aan qaba darteed uma soo fadhiisanin. Keliya aniga xanuun dusheeda saaranaan u adkeysan waayo unbaa hadalada aniga caloosheeda ku jiray banaanka u keenay. Gawdhe maanta halka erayo familkeyga ay dhahaan ama halka waxay igu sameeya xanuunkoodana dareemaya, waxay keliya idhahayaan waxay tahay adaa feece naga reebay, adaa i ceebeeyey, adaa kan nagu sameeyey, maanta meel ma tegi karno, wax ma sameyn karno, rag odayaal lama fadhiis. Waxaasoo dhan waxa keenay waa aniga, sax? Keliya waxay ka cararayaan aragtidaydaas inay arkaan, iska badaa inaa hortagay. Aniga waxaan ka cararayaa familkeyga shalay iwaaninayay, iqabsanayay, dhahaya waxa waa kaa qalad, waxaas waa kan dhahayay. Maanta ma hortagi karo, awooda ku hortaga malihi, laakiin wax xaq fiir, wax mid baa sameyn karaa. Anoo waxaasoo dhan igu dhaceen, waxaasoo xanuuna igu dhaceen, waxaasoo dhibaataa igu dhacday, familkeyga uga go'ay, ayaga iiga go-een, ii xumeeyay, anigana aan qof xun noqday, waxaa ku qasbanaan karaa oo nolosheyda hadda go'aan ku qaatay aniga noloshayda inaan gooni u dhisto, aniga noloshayda inaan magarasa familkeyga kama go'ay. Waa run, mar walba hooyaday qofka igu dhow, mar walba hooyada aan waco, aan iska sasaba habeenii maalin aan waco, hooyo macaan saa uma wadin, hooyo waa khaldamay, hooyo kan aan u dhahay, keliya hooyada bay ahayd. Laakiin waxaan ogahay aabahay ima soo korsan, weligay ma arag inuusan ii naxariisanaynin, walaal ila dhashay inuusan ii naxariisanaynin. Qofka keliya ii naxariisan kara waa hooyaday. Hooyadayna maanta lama joogo. Oo keliya ma garanaysaa inaan koolkaa ka baryo, dhaho hooyo macaan saas iyo saas wax iiga dhaceenin, anigu maanta qof mataqaana waxaas oo dhan waaye arag ka noqday baan ahay. Hadda waan isxakameyn karaa, wax walba waa samaysan karaa, inaan nolosheeda hor u wato oo shaqaysta baan u baahanahay. Hooyo baahi ima haynin aan meel usoo fadhiisto, saas darteed baa wax walba u dhahay. Laakiin baahi macaane ma samayn kara intaan familkeyga u laabto anoo wejigayga xun yahay, familkeyga intaa u laabto oo mataqaana wax walba ima sameynaya. Hadduu aabahay maanta isoo korsan lahaa, hooyaday aabahay si runa iisoo mataqaana wadajooga iisoo korsan lahaayeen, macquul wax way ii qaban lahaayeen oo ma garanaysaa. Laakiin hooyaday keligeed ayada dhibaatadeedii nolosheeda.
Noloshaada see Noloshaada see rabtaa inaa u maareysid? Ma inay Soomaali ku caawisaa rabtaa?
Zaynab, bal mid baan ku darsanayaa, soo yara dhiga.
No, May.
Waxaan rabaa su-aasha
Okaadi. Okaadi, waa su-aasha keli waxa u baahanaya keli inay weydiiso waay. Qof bila aadan oo aaladan jooga, ama hoos ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, boontoonka ma rabo. Aniga hadda xoogaygaasaa maalaa, meesha Muqdisho baa ka shaqaystaa. Wallaahi bilaa baa ku iraaday, dhididkayga mooye wax kale banaanka kuma waro. Gabar guriga hooyadeedna ka maqan, familkeedana la joogin, gabar ilma adeerteeda la joogta, waxay isku biishay, wax walba qabsata, anaa qabsada. Laakiin aniga uma baahni waxyaalahan dadka dhahayaan iimaan daray meel usoo fadhiisataa, iimaan daray kan u samaysaa. May, waxba uma baahni, caawinaad dad uma baahni. Keliya waxa u baahanahay wiilkaa, wiil aniga shalay i xumeeyey buu ahaa. Hadal walba, nolol walbana soo dhex martay wuu inkiray, laakiin kitaab buu ku dhaartay oo fiir afka xitaa wuu uga dhaartay. Qof waa isku mid maogta dhaarta, laakiin kitaabkaas inuu kasoo ifbaxayo un baan ogahay.
Iqroy.
Hadal kaliya maba micnaha hadal haynta TikToka way iska socotaa, ma ogtahay? Laakiin waxaan u baahanahay wiilkaas aniga asagoo wax walba igu sameeyey buu wax walba inkiray, uma baahani mar dambe hadal hayn asaga afkiisa inaan ka maqlo. Nolosheeda saa u dhisan lahaa oo sharaf iima harin, sharafteeda waaba lunta, ma ogtahay? Nolosheedan anaa ka fikiray, anaa waxaanoo dhan oo mataqaana xanuunay dhibaataa isku keenay. Maantana saa uga bixi lahaa fadalkeeda anaa layga baahan yahay.
Iqroy, mid baan ku darsanaya walaalo. Shafka waa kusoo dhaweynaya Zaynab, oo raalli haw, waa ku siinaya adigana. Horta Iqroy, waa wada dhegeysanayay sheekadaada. Makhaldama waa Ilaahay, bini aadan baa nahay. Keligaa ma aha inan keliya oo ugumaad horreynin oo ka dhaco waxaani ka dhaco. Hablo badan oo xumoobay way jiraan oo waxa weeye qadar ku dhacay, oo qadarkaas ku dhacay, oo qadar looma tuuro. Waxa weeye dee dhegtaada oo qurunto lama gooyo. Taa marka laga yimaado, haddaad maanta tiraahdo familkaygii waan ka go'ayaa oo waxaan doonayaa keligii meel ku noolaado, mid aan kugu raacayno ama mid aanu kugula jirayno maaha. Sababtaa waxay tahay Halkaad ka noolaanayso shalay markaad familkaaga ka dhaqaaqday ee aad diiday go'aanka ay ku siiyeen ama hadalka ay familkaaga ku siiyeen shalay, haddaad qaadan lahayd, inkastoo qadar Ilaahay qoray ay tahay, haddaad shalay qaadan lahayd waxaanay kugumay dhaceen. Maanta kabacdina maadaama aanad familkaagii la joogin, aad meel joogto, noloshaada aad meel ku dhisanayso, gabadh la qaba ma tihid, qof dee maal haysta ma tihid, ganacsada ma tihid, qurba joog ma tihid, wax maala maanta aad haysta ma jirto ilaa dhididkaaga maanta bilowdo oo aad alif ka bilowdo mooyaane, ma garatay? Marka inaad taa familkayga meel kalaan kaga noolaanayaa midaanu kaaga soo horjeedna weeye oo aanan kuu yeelin, haddaan ku garab istaagaynin, haddaan ku garab istaagaynin. Taa kadib waxa weeye xagga inannimo, haddii ay arrinkaas sidaa uu u jiraa, sida aad u sheegtay uu u dhacay oo Ilaahay og yahay oo wax walba bannaanka way imanayaan u dhaceen, oo inannimadaadina aad ku seegtay, gabadhnimadaadina aad ku seegtay, sidaasayna kuu sheegtay, aniga ka Subeer ahaan waxa weeye waa ku garab istaagayaa, anigoon odhanayn caawiya, anigoon odhanayn cimaamad dhajiya, anigoon odhanaynin lacag siiya, anigoon qol kugu shidanaynin, anigoon media ku keenaynin, anigoon meel ku istaajinaynin, waan ku garab istaagayaa. Waxaan ku garab istaagaya saan walaaladay u garab istaagi lahaa. Horeysana xalay waa kugu sheegay, anigu 90% xagga dumarka ka Subeer ahaan waan ka dhintaa oo hablaha waan ka dhintaa. 11 hablood baan la dhashay, anigaan isfaaninaynin, wax kalena gelinaynin. Haddii arrinkaas tabtaa aad u jirto, inanimadaadii aad ku seegtay oo ninkaasi sidaa kuu xumeeyey oo arrinkaasi sidaa u dhacay oo aad labadaa dambi ee waaweyn ee intaa laaleeg aad ku dhacday, labadaasna Ilaahay baa waxa weeye kaala xisaabtamaya. Ilaahay iyo adiga ayaa ka wada xisaabtamaya oo annaga mid noo taalla maaha. Waxa weeye taas waxa weeye ilmahaas aad waxyeeshay iyo taa kale ee waxa weeye kugu dhacday ee qadarka Ilaahay kugu keenay, haddii ay kugu dhacday Ilaahay kugu keenay, waxa weeye de wixii culimada iyo wixii dee ay culimadu qaban karaysa ama wixii dee kitaab sheegi karayo ama wixii dee kitaabkeenu sheegay ama wixii kitaabkeenu soo qoray, waxa weeye dee kitaabkeena ku qoran, hadday noqoto dhaqan ahaan iyo hadday noqoto muslimnimaba, insha Allah, ma garanaysaa?
Arrinka inay social media mar labaad
Taa marka laga yimaado, waanu ku garab istaagaynaa. Anaa ku garab istaagaya, Saynab baa ku garab istaagaysa, Shafkaa ku garab istaagaya, Soomaali baa ku garab istaagaysa, hooyooyinkaa ku garab istaagaya, hablahoo dhan baa ku garab istaagaya, rag oo dhan baa ku garab istaagaya. Haddii arrinkaasi sidaa uu u dhacay oo boyntigaasi uu jiro, waan kugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Xalina waa kugu idhi, haddii arrinkaasi sidaa uu u jiro, uu u dhacay oo ay u tahay walaashay Iqroy, ka laabo familkaagii, u tag bartaad joogta hadda Muqdisho ka bax, tigidhka gooso, hadda bax, hooyadaa u tag, aabbaha u tag, si ha ku gowraco, u tag, u tag, ha ku gowraco. Asagaa ku dhalay, asagaa Ilaahay waxa weeye dheecaankiisii uu kaa beeray, asagaa waxa weeye Ilaahay dhabarkiisuu kaa soo saaray, isagaa ku dhalay. Aabbaha qof miir qaba ama waalid miir qaba, aabbo miir qaba ama hooyo miir qabtaa ubadkeeda ma dilaan. Hadda habaarka oo aabbaha ku habaare oo uurka kaa habaaro, waxaad ku geli doontaa oo kugu dhici doontaa kumanaan kun oo boholood oo ka xun baad ku dhacaysaa, ayaad ku dhici doontaa. Laakiin bax, tigidhkaaga anaa qaba oo Subeera qaba, anigaa kuu jaraya tigidhkoo caadiyan kuusoo dirayaa, diyaaradda raac, ka deg gurigaagii Garoowe, ka deg gurigaagii, toos u tag, aabbaha iyo hooyadaa u tag. Oday beeleedaa jira, oday dhaqameed baa jira. Waxa weeye xaal wixii aad ku leedihiin, waxa weeye ninka iyo familkooda xaal baa la kala qaataa. Xaalkaagi iyo dumarnimadaadi baa lagu duldhigi, xaalkaagii baad qaadan, xuquuqdii uu lahaaba isagana la marsiin, xuquuqdii aad lahayd baadna lagu marsiin. Intaa markay ka timaado, inan yar baa tahay, xoogaa fudayd baa kugu yara jira, oo inan baa tahay oo fudayd baa kugu yara jira, yaro fudayd baa kugu jira, xoogaa maskaxdaada lagula isticmaali karo oo dhalinyaranimo ah baa ku jirta. Tag heerkiina, tag, ii guuriya dheh. Waaba ta keliya ee ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan. Soo dooni maysa inaad keligaa meel ku noolaato? Soo dooni maysa inaad keligaa meel degto? Ii guuriya dheh. Haddaad doontan oday ii guuriyo, ii guuriya. Inanka aad jeceshahay ee aad maanta tirahdo waan calmanaya, aad tira maanta waan doonanaya, ii guuriya dheh. Aan ahayn meherad ii furo, baayac mushtar ii fura oo ii furo, aan noqda ganacsade. Ta ugu dhowaa taas. Bax berritoole ama saa dambe bax, Muqdisho ka xidhxidho, ubadkaama joogo, hooyo kuma joogto, aabba kuma joogo, ka xidhxidho wixii kaa yaalla, ka xidhxidho boorsadaada kuu taalla, qaado diyaaradda fuul, Garoowe ka deg, gurigiinni tag, waxa weeye familkaagii u tag. Aabbahaa iyo hooyadaa inay dhangad kugu dhuftaan waa sax, inagoo aan dembi gelin baa dhangad laynagu dhufan jiray oo halka qoorta lalaga istaaga layna garaaci jiray oo layna xidhi jiray. Waxaad samaysaa, aabbahaa u tag, hooyadaa u tag. Haddii aanad aabbahaad leedahay lama soo korin oo iima arxamayo, hooyadaa u tag, gurigeeda ugu tag, barta joogto ugu tag, saa u hoos fadhiiso. Adigoo taladii hooyadaa ku siisay shalay maqli waaye baad ku dhacday dembiga intaa leeg iyo kiiska intaa leeg iyo waxa intaa leeg iyo sharafdarrada intaa leeg. Adiga oo ka maqana kaad ku dhici doonta waa mid intaa leeg oo habaarna kuula socdo.
Waa wax aad iyo aad u xun. Marka waxaan kugula talinayaa, intaasaan kugula talinayaa, waana ku garab istaagaynaa, waana ku garab taag.